Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda iyo dagaalka xagga afka ah ee in muddo ah ka dhex jiray Israa'iil iyo Xisbullah ayaa mar kale dib u soo cusboonaatay. Labada dhinac colaad gaamurtay iyo dagaallo culus ayaa dhex maray. Waxaana haatan soo baxaya in laga cabsi qabo inuu dhaco dagaal lagu hoobto oo markan labada dhinacba ay ku hanjabayaan in qolada qolada kale ay tirtiri doonto. Haddaba maxay ku salaysan tahay xiisaddan? Haddii dagaal dhacase maxaa ka dhalan kara, iyadoo maanka lagu hayo dagaalkii dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil 2006dii ee keenay in Israa'iil laga saaro dhul badan oo ka mid ah koonfurta waddanka Lubnaan?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, marka hore bal waxaad inaga siisaa tafaasiil xogta ugu dambaysa xiisaddan waxay salka ku hayso.
Israa'iil iyo Xisbullah ayaa labada dhinac waxa ay ka baaqsanayeen in uu dagaal dhex maro. Dagaalkii ugu dambeeyey ee labadan dhinac ee xoogga lahaa ee dhex mara waxa uu dhacay 17 sano ka hor, 2006dii. Khasaarihii ka dhacay dagaalkaas ayaa labada dhinacba ku cabsi gelinayay in ay ilaaliyaan xabad joojin si dirqi ah labada dhinac looga dhaadhiciyey. Hase ahaatee, meedaanka ay labada dhinac isku gaadaan oo ay ku dagaalamaan ayaa ahayd waddanka Suuriya. Hadda nabaddaas ku-meelgaarka ah ee labada dhinac ka dhexaysay ayaa hadda culays badan saaran yahay. Xaalado badan ayaa dhacay oo labada dhinacba khatar ay ugu jiraan in dagaal xoog leh uu dhaco. Waxaa sidoo kale sii kordhaysa xiisadda la xiriirta arrimaha nuclearka ama barnaamijka nuclearka waddanka Iran iyo colaadda Falastiin iyo Israa'iiliyiinta u dhexaysa ayaa iyadana sii kordhaysa, sida ay dadka siyaasadda Bariga Dhexe lafagure ay sheegayaan. Xiisaddan ayaa hadda waxay kusoo aadeysaa iyadoo xiisad siyaasadeed ay Israa'iiliyiinta dhexdeeda ka jirto, taasoo ay sida khabiirada hadalka u dhigayaan ku dhiiro gelisay cadowga Israa'iil in ay u arkaan inay fursad meesha ka bannaan tahay. Xisbullah oo aragtay ciidamadii kaydka u ahaa Israa'iiliyiinta oo in ay diidayaan in ay ka qayb qaataan hawsha military, taana lagu sheegayo in Israa'iil ay hadda tahay mid aad iyo aad u nugul. Israa'iilna waxay sheegaysaa in cadowgeeda ay yaraysanayaan saameynta ay Israa'iil yeelan karto haddii loola dagaalamo.
Waaya Maxamedow, annagoo maanka ku haynaa wixii dhacay 2006dii iyo hadda oo Israa'iil xitaa ay qirsan tahay in Xisbullah ay heshay awood dheeraada, aynuna arkaynay dabaaldegyadii iyo carabisyadii ugu dambeeyey inay soo bandhigaysay gantaallo casriya, hub aad u casriya, ciidamo aad u fara badan. Israa'iil markay leedahay xilligii casriga jaahiliga ayaan dib ugu celinaynaa Xisbullah ama waana tirtiraynaa, soo lama oran karo awooddeeda way yaraysan kartaa? Dhinaca kalese Xisbullah laftigeedu inay Israa'iil sidaas iskugu taagto, soo lama oran karo waxay u bareeraysaa khatar?
Israa'iil waxay sheegaysaa in Xisbullah ay geesnimo dheeraada markasta muujinayso. Waxaa hoosta laga xariiqay bishii March in markii lagu eedeeyey kooxo ka tirsan Xisbullah inay waddada dhinaceeda dhigeen bam oo qof Israa'iili oo baabuur watay oo ku dhintay dhulka ay Israa'iil degan tahay dhexdiisa oo aad uga fog xuduudka. Waxaana muuqata in ciidamada Xisbullah ay weerarkaasi geysteen, inkastoo ayna Xisbullah aynan beenayn inay mas-uul ka ahaayeen.
Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Israa'iil sarkaal ka tirsan ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkaasi uu macnihiisu yahay in laga yaabo inuu dagaal xoog la labada dhinac dhex maro. Haddii dagaalkaasi uu dhaco, waxaa muuqanaysa in uu keenayo khasaare aada u ballaaran iyo dab weyn in laysu kaashado ama hub badan in laysu kaashado. Xaalado kale ayaa dhacay oo dhowr ah oo xuduudka ka dhacay, oo ay ka mid yihiin in gantaallo la isweydaarsaday markii Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ay rabshado dhex mareen. Xubno ka tirsan Xisbullah iyo taageerayaasheeda ayaa ayagana u muuqda inay isu diyaarinayaan inay Israa'iil ciidamadooda ka hortagaan. Xiisahan ayaa sii kordhaya kadib markii dad ka tirsan ururka Xisbullah ay teendhe ka samaysteen dhul ay nabad ilaaliyaasha Qaramada Midoobay ee ku sugan xuduudka ay sheegeen inay Israa'iil dhinaceeda tahay, khadka buluuga meesha lagu sheego. Waxaana muuqata in Israa'iil ay ka soo guratay koonfurta Lubnaan sanadkii 2000, Xisbullahna wixii ka dambeeyey inuu Israa'iil u arkayey inay tallaabooyin khatara ka qaadayso ee deegaanka loo yaqaano Gajaar ee xuduudka ku taalla magaaladaas oo Lubnaan ay sheegato. Hase ahaatee Israa'iil ay silgyo ku wareejiyeen. Waxaa muuqata marka in xiisadan labada dhinacba in ay hadda isugu hanjabayaan inay isburburinayaan. Dhanka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin Xisbullah waxaa dabada ka riixaya waddanka Iiraan. Xisbullahna waxay aaminsan tahay haddii Iiraan ay haddii waddanka Israa'iil ay khalad sameeyaan oo dagaal soo qaadaan. Dhowr gooro horena madaxa ururka Xisbullah wuu sheegay in dagaalkan uu la mid noqon doonin dagaaladii hore oo ay Israa'iil burburinayaan. Mar horena waxa uu ku hanjabay hadday Israa'iil yaraysato nidaamka iyo xaaladda hadda jirta oo ay dagaal bilowdo in Xisbullah ay qabsan doonaan dhulka Falastiiniyiinta, sida Xisbullah ay ku sheegto dhulka Israa'iil waxay u haysataa inay yihiin dhul Falastiiniyiinta xoog loogu haysto, in dhulkaas ay qabsan doonaan oo macnaheedu yahay in ciidanka Xisbullah laga yaabo inay xuduudka ka tallaabaan.
Way awooddaas ma leeyihiin marka Xisbullah?
Madaxa ururka Xisbullah dhowr goor ayuu sheegay in xilligan ay ka xoog badan yihiin 2006dii. Khabiirada madaxa banaana waxay sheegayaan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay Xisbullah leedahay inay fara badan yihiin, in gantaallo dhowr boqol oo kun gaaraya inay haystaan, in ciidamadooda ay tababar xoog la leeyihiin, oo xataa ay ku dhiiradeen in ay tababar ciidankooda dholoto sameynaya inay ku casumaan saxaafadda oo la sii daayo. Waxaa muuqata marka Xisbullah oo qalab iyo military muddo badan tababaranaysay, waxaa moodaa in ay haddii dagaalkan uu bilowdo inuu noqon doonin dagaalka igu soo orod. Dagaalkii 33da maalmood socday Israa'iil iyo Xisbullah dhex maray, joojintiisa xataa dhibaatay noqotay. Taangiyadii Israa'iiliyiinta ee xuduudka ka gudbay intooda badan waa la gubay. Maraykanka iyo Qaramadii Midoobay ayaa aada ugu dadaalay sidii looga dhaadhicin lahaa Xisbullah inay dagaalkaas joojiso. Burbur weyn ayaa gaaray dhanka Xisbullah. Dadka ku dhintay 1200 la sheegay oo u badan dad rayida dagaalkaasi. Dhanka Israa'iiliyiintana 150 ciidamada ka tirsan ayaa dhintay. Laakiin wixii dagaalkaas ka dambeeyey nabad ayaa ka jirtay. Laakiin hadda Israa'iiliyiinta iyo khilaafka ka dhexeeya Israa'iil gudihiisa ayaa ku dhiira gelinaya Xisbullah in ay geesinimo badan muujinayso, falalkeedana hadda loo arko inuu yahay dandaansi.
Dhanka Israa'iil marka laga tago khilaafka siyaasadeed ka dhexeeya iyo banaanbaxyada socda iyo ciidanka gadooday, waxaan ognahay dhowr mar inay isku dhaceen kooxdan Xamaas ee joogta Gaza, isla markaasna Israa'iil lagu qasbay dhowr jeer Weeraro ay qaaday inay dib uga laabato, gantaalo culus lagu garaayo. Marka sidee Xisbullah oo aan ognahay awooddeeda 17 sano ka hor intaasoo askari dishay, Israa'iil ay u daandaansanaysaa haatan?
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Israa'iil sida Xisbullah ay u aragto, waxa uu Xasan Nasrallah ku tilmaamaa, isagoo isticmaalaya cibaaro ku jirta Qur-aanka Kariimka ah, in Israa'iil ay ka nugushahay xuubka caarada. Taa marka la yidhaahdo, Israa'iil iyo Xisbullah waxaa ka dhexaysa cadownimo muddo dheer soo socotay ilaa iyo 1982-dii, markii Israa'iil ay xoog ku gashay koonfurta Lubnaan oo ilaa iyo Beyruud ay gaartay oo xasuuq weyn ay ka geysatay. Wixii ka dambeeyey waxaa la yidhahdaa Iiraan ayaa abaabushay ururkan Xisbullah oo aas-aastay. Dagaalkii ku dhufoo ka dhaqaaqdayo Xisbullah ay bilaabeen, waxa ay 2000 suurowday inay ku qasbaan in Israa'iil ay ka gurato koonfurta Lubnaan. Wixii ka dambeeyena dagaalkii ugu weynaa oo dhacay wuxuu ahaa dagaalkii dhacay bishii August 2006-dii, oo lagu sheego dagaalkii 33-da maalmood. Dhowaan ayaa Xisbullah ay xusaysay 17 guuradii kasoo wareegatay. Khudbadii Xasan Nasrallahna waxaa ka mid ahayd hadday Israa'iil samayso doqonnimo oo ay dagaal bilowdo in ay burburinayaan. Xilligan marka Bariga Dhexe ma xamili karaa dagaal, iyadoo oo dagaalka Ukraine la ogyahay dhibka uu geystay? Tan kale, Xisbullah waa ka awood badan tahay Xamaas, waa ka awood badan tahay Islamic Jihaad, ayadaana hadda taageerta dagaalyahanada cusub ee dhowaan kaga dhawaaqay in ay ka jabhadeyn doonaan Daanta Galbeed. Waxaana muuqata khilaafka Israa'iil dhexdeeda ka jira iyo ciidankeeda gadoodka ka dhex jira, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, in ay dhiiro gelinayso Xisbullah. Israa'iilna waxay farta ku godaysaa Iiraan, maadaama barnaamijkeeda nuclearka lagu heshiin layahay, in ay ku dhiiro gelinayso Xisbullah inay daandaansinta samayso, dagaal samayso. Dagaalkaasna cawaaqibka uu noqon doono lama yaqaano, laakiin Xisbullah uma muuqato in ay Israa'iil ka baqayso ama ka gabanayso. Waxaa ku haray wadanka Lubnaan laftirkiisa, 4-tii sano lasoo dhaafay dhaqaalo xumo xoogle ayaa ka jirta. Qaybaha kala duwan ee waddankaasi ka kooban yahay, Shiicada, Suniyiinta iyo Masiixiyiinta, waxaad moodaa in khilaaf siyaasadeed uu jiro oo kalifay in aanan madaxweynihii lagu heshiin layahay ilaa iyo 12 kulan oo baarlamaanku yeeshay. Haddii dagaalkan la galana, awalba iyadoo dhaqaalo xume Falastiin dhanka Lubnaan ka jirtay, dagaalkan dhowr gooro hore ayaa la isku dayey in Xisbullah hubka laga dhigo, iyadoo loo adeegsanayo maxkamad dembiye caalami ah, iyadoo loo adeegsanayo xisbiyo waddanka Lubnaan dhexdiisa ka jira. Hadda laakiin waxaa muuqata in Xisbullah iyo Israa'iil inay labadoodaba isu booteynayaan, waxayna u badan tahay haddii uu dagaal dhaco inuu noqonayo dagaal khasaare weyn geysta. Dhanka Israa'iiliyiinta, dagaalkii ugu dambeeyey ay la galeen Islamic Jihaad, waxa weeye Islamic Jihaad waa ururka ugu tabarta yar ururada Falastiiniyiinta. Waxaad moodaa Xamaas iyo Islamic Jihaad iyo ururkan cusub ee la yidhaahdo Libaaxyada Godka Libaaxyada la yidhaahdo samaysmay, in kulligood iyo kuwo jabhad cusub oo ka samaysantay Golan Heightska oo dhanka Suuriya ah, in dhammaantood ay taageer ka helayaan Xisbullah. Xisbullah iyo Israa'iilna hadda waxaad moodaa xaaladooda inay meel khatara marayso marka la fiiriyo 3dii bilood oo ugu dambeeyey hadalka taagtaagan ee labada dhinac kasoo baxaya, isku dhacyada dhacay, dholotuska labada dhinac ay sameynayaan. Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayaa isaga laftirkiisa shir uu u qabtay golihiisa wasiirada waxaa lagu daawaday filim lagu muujinayo sida ciidanka ay ugu diyaarsan yihiin, sida ay weerar ugu qaadi doonaan una burburin doonaan Xisbullah. Xisbullah iyadana dhankeeda dholotusyo ayay samaysay. Waxaan marka boocya labada dhinacba boocyo isugu tukubayaan, natiijada ka dhalatana waa arki doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Israa'iil markan munaasib uma aha inay dagaal bariga dhexaa gasho.
Waaya, weli waxaan ognahay Israa'iil in laga digayo dagaal sokeeyo gudaheeda inuu ka dhaco. 2 maalmood ka horna sarkaal sare oo ka tirsan militariga Israa'iil shaqada ka fariistay ayaa yiri weli khatar baynu ugu jirnaa inuu dhici doono dagaal sokeeye. Waaya, ugu dambeyntii marka, Maxamed, Falastiiniyiinta waxaan ogeyn haddii Israa'iil qola la dagaalamayso qolada kale inay dusha ka eegan jirtay, laakiin hadda waxaanu arkaynaa in laysku danaaninayo Islamic Jihaad, kooxdan ka soo baxday Daanta Galbeed ee Godkii Libaxyada, Xamaas, dhinacan kale kooxdan imika sheegtay inay ka aasaasantay buurlida Golan Heights. Haddii dagaalkan dhaco, ma Xisbullahi buu ku ekaan doonaa keligeed iyo Israa'iil, mise waxaa laga yaabaa in Israa'iil dhinac kasta lagaga bilaabo?
Anagu ma saadaalin doono wax dhici doona, laakiin taariikhda Israa'iil sida loo dhigayo weligeed iyo allaheed ayadoo iskhilaafsan lama arag. Ayadoo iskhilaafsan haddii ay dagaal gashana uma fiicna. Tan kale oo ayadana cajiibkaa waxay tahay, Maraykanka laftirkiisa ayaana ogolayn in Israa'iil ay waktiga hadda la jooga inay dagaal gasho, sababtoo ah dagaalka hadda ka socda Ruushka iyo Ukraine ayaa culayskiisa xag dhaqaale iyo xag military laga kaban la'yahay. Hadday Israa'iil hadda dagaal gasho, wadamadii Maraykanka uu saaxiibka la ahaa sida Sacuudi Arabia iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadamadii kale gacanka ayaa waxaad moodaa ayaga laftirkooda inay mustaqbalkooda iyo ganacsigooda ka fekerayaan. Marka Israa'iil dagaalkan uma sahlanaan doono, laakiin waxay noqotaba waan arkaynaa waxa ka soo baxa.
Waaya, ugu dambayntii marka, ma jiraa wax lays oran karo nabadeyn oo arrintan lagaga hortegi karo oo lagu dhammayn karo dagaalkan xagga afka, oo haddii uu sii ballaarto laga yaabo gacanka hadal lagu hoobto inuu dhaco? Ma jira inaba haba yaraatee wax diblomaasiyadda oo arrintan lagaga hortegayo oo socda?
Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu iyo xulufadiisa xisbiyada xag jirka uma muuqato in ay dagaalka ka baaqsan karaan marka la fiiriyo siyaasadaha ay dabada ka riixayaan oo ku dhisan deegaameynta, ku xadgudubka masjidka ku yaala magaalada Qudus, marka la fiiriyo dhaga adeega ay ka dhaga adeegayaan saaxiibkii muddada dheer barataariyey waddanka Maraykanka. Waxaa muuqata marka xaaladan haddii ay dagaal noqoto in dagaalkani uu noqonayo mid khasaaro badan geysta. Annagu ma si odorisi karno waxa dhici kara, laakiin labada dhinac khabiirada siday hadalka u dhigayaan waa isu fafakanayaan, waana isu booteynayaan, waxayna ku hanjabayaan in midba midka kale uu tirtirayo. Waxa soo baxana ama dhici doonana mustaqbalka ayaan u deynaynayo waqtiga.
Waa garta. Waa yahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN. Haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn boggeena YouTube-ka, subscribe saar si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabaadiino.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno.
Imara Luxury Homes Limited, hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.